Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sanadka, xildhibaano, wasiiro ka soo jeeda magaalada Cadaado ayaa uga baaqsaday shirkii Dhuusamareeb cadaadis kaga yimiday beelaha ay ka soo jeedaan. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxa uu kuurgalay inoo soo diyaariyey wariyahayaga Xasan Maxamed Warsame. Xasan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed ayaan ka qaybgelin shirkii lagu soo xiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii odayaasha dhaqanka Cadaado ay kasoo horjeesteen shirkii ka dhacay dalka Jabuuti. Mas-uuliyiintan iyo xildhibaanada kale iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Cadaado ayay ugu baaqeen inaysan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado oo ay horkacayeen odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada beesha Cadaado ku matasha Galmudug ayaa banaanbaxyo iyo shirar looga soo horjeedo shirkii Jabuuti ku qabtay magaalada Cadaado. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ee Cadaado ku matasha Galmudug oo arrimahaasi ka hadlay.
Reer Cadaado waxaan uga mahad celinayaa inay ku soo dhabar adeygeen horu socodka iyo midaynta iyo maamul u dhisidii Galmudug, inay dulqaad badan u muujiyeen, inay dhiig u daadiyeen ay ku badbaadinayaan Galmudug. Intaas ayaan uga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa maantay oo dad mas-uuliyiin ah ay ku talagaleen inay baabi'iyaan midnimadii iyo wixii lagu heshiiyey dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug oo beelaha ku midoobay ay ku heshiiyeen in la baabi'iyo, inaad shucuurtiinna ka muujisaan inaadan aqbalayn, oggolayn, raalli ka noqonayn.
Waxaan ka hadlaynaana waxay tahay annaga dabheshiisiin diidi mayno. Dhuusamareeb waa walaalahayn, Galmudug ay nala leeyihiin, waa soo dhowaynaynaa inay maaragtay Galmudug ka mid noqdaan, laakiin maamulka Galmudug matala ee hoggaanka u hayay wuxuu marsiiyey waddo qaldan, dastuurkiina wuu ka leexday. Waxaan rabaa anigu meesha inaan ka hadlo, inaan raadinno qof kasta oo Galmudug ka soo jeeda maqaamka ay leedahay inay ku matasho Galmudug, diyaar baan u nahay.
Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna tilmaamay inaysan diidanayn in Dhuusamareeb loo guuro, balse heshiiskan cusub uu meesha ka saarayo awood qaybsiga beelaha.
Waxaan ahay oday dhaqan, dhaqanaan nahay, wixii dhaqanka dhaawacaan ka hadalnaa. Nin baa waxaa la yidhi inta un cid nin u oday ah inta dhib ku arku, wuxuu yidhi nin weyn oo wakiil laga dhigay oo cunay walaalkiis, waryaa hooy, haddii aan la odhan waalidku qalan.
Waxaan rabaa inaan sheego waxay tahay. Aniga horta magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Faarax Axmed Xasan baa la yidhaahaa. Waxaan ahay odayaasha jeclaa ee nabadda Galmudug dhaliyey, wax ka curiyey, iyagoo aysan ka qasnayn weliba oo maamul wanaagsan oo dawladda haystay door biday inay u gudbaan maamul ka weyn maamulkay haysteen. Odayaashaasaan ka mid ahaa. Waxaan caddaynayaa maalinka maanta ah waajibaadkii annagu aan qaadannay oo ma garanaysaa ka oday ahaan aan qaadannay oo aan qaabka lahayn, oo anugu hadda ma odhan karo cidnana in wax laga sheegaa qalad weeye, gaar ah lagu leexsho, laakiin lagu xadgudbay dastuurkii Galmudug lanana galay, aan dhihi karo waa lala galay. Waxaan caddaynayaa intaasna annagu aan ku maqnayn kana dhiidhinay, ka oday ahaan, ka daqow ahaan, ka nabadoon ahaan aan ka dhiidhinnay, annagoo matalayna beesha reer Cadaado.
Waa idiin mahad celinayaa sida aad shucuubtiinna iyo waxa aan idiin qalmin uga dhiidhiseen. Waa ku mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Ilaahay mahad waa idinka gaadho. Bacdal mahad celin kadib, bannaanbaxa nabadeed wuxuu ku saabsan yahay dadkaanu dhibaatada laga ka soo bilaabatay shirkii Jabuuti. Aan isleenahay annagu haddaan dhaqanka nahay heshiiskii Galmudug lagu dhisay ayaa lagu dhaawaco, lagu dumiyey.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo goobta uu banaanbaxu ka dhacayay ka hadlay ayaa tilmaamay inay horay ugu tanaasuleen in maamulka dowladeed la ballaariyo, balse dastuurkii iyo nidaamkii waxqaybsiga ay meesha ka baxday. Waxaa jiray
Galmudug cayaar kuma dhismin. Ninkii ogow ha ogaado, ninkaan ogaynow ogow. Galmudug cayaar kuma dhismin, dhib badan bay ka soo martay, ayadoo afarta koone ay Galmudug dadka u dhashay ku kala xirxiran yihiin. Dadka reer Cadaadaa salka u dhigay.
Halgan badan baan u soo gallay, ayadoo 2 sano aniga madaxweyne la doortaan ahaa, ayadoo 2 sano noo hartaan aniga madaxweynihi ahaa madaxweyne ku-xigeenka labadeedoo ka samaynay. Waxaan uga samaynay in Galmudug hore u socoto.
Khilaafkan iyo shirarka ka soconaya magaalada Cadaado oo ah goobtii Galmudug lagu dhisay, sidoo kalena lagu tilmaamo hooyada Galmudug, ayaa yimid kadib markii beesha Cadaado degta ay tilmaameen inaysan jirin cid ku matashay shirkii Jabuuti, xaflad daahfur ahna loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta rasmiga ah ee Galmudug, meeshaasina ay ka baxday sida ay tilmaameen dastuurkii ay ansixiyeen 89-ka xubnood ee baarlamaanka Galmudug ka tirsan. Ma jirto ilaa iyo imika waanwaan qeexan oo arrintaasi laga galay, balse dowladda federaalka ayaa laga filayaa inay arrintaasi xalka gaarto. Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.